Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan islamarkaasina looga hortagayay falalka lidiga kuwa amniga ee kooxda khawaariijta ay usoo maleegayaan dadka shacabka ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaa fuliyey ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qeybta gobolka Baay, waxaana lagu soo qabqabtay boqolaal dhalinyaro ah oo looga shakeysan yahay inay la shaqeeyaan kooxda khawaariijta, kuwaasoo laga soo qabqabtay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo.
Toosoo isku tiirsadaye hadbakiina taagtarane taageero weligiine.
Xildhibaan Duceysane Daacad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Waliba hadbileerin hanjeediyaanahay ciidamada qiibasha shalduban oo saraakiisha NISA oo walaalkan Cabdifataax Ankawiini dhammaantii waylana eedan mahadsantan. Run ahaantii magaalada Baydhabo shaqo fayle ka haytan isin iyo mayla raay guutaan hay'ado amniga qiibasha shalduban dhalinyarada hortaana fadhiida oo mayla raay uu kada mayla raay fursadan helen inuu hor surugno on khudbayna walinka baaqana inay nabadda dadku kula shaqeeyaan, walinku baaqana inay nabadgelyada dadku kula shaqeeyaan. Hoo wadanka nabad anyaalo fan ama nabad anyaal horumar anjaraana, walbarasho jaraana, caafimaad jaraana, shaqayn jaraana, wadooyin la dhiso jaraan, antan horumarin oo magaalada Baydhabo ay guutaan Koonfur Galbeed ku dareeran oo dhan ma jaraayan. Marka saas darteed wali codsaana inay nabadana kula shaqaytan, inay hay'ado amniga qeybasho shal duwan la shaqaytan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed Mudane Sandheere Maxamed Iftiin ayaa dhankiisa si aada ugu mahadceliyey ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qeybta gobolka Baay howlgallada joogtada ay ka wadaan magaalada Baydhabo, kuwaas oo looga hortagayo falalka lidiga kuwa amniga ee khawaarijtu ay ku doonayaan inay ku halaagaan dadka shacabka.
Nimaa waysiin sheegane hadda saacadda rooba qubudahay, roobkun dhallinyaro isin oo kale ah ya difaaciga kiidin ya duurka injiifta ya roobka qubudahay, adikii la dhalati walayoo injiifto amniga kiida badbaadada teeda ogtiin dhallinyaro isin oo kale ah oo isin 9 bilood ka wada dhalatay ya difaac ya may inti macawisley liimbi ya ka dagaalamahayaan gobollada dhexe iyo Shabeellada Dhexe. Han weelahayow waalidiintiyo hor dagaalamahayaan isiigna walaalaha siin aruuriyahay war ama bashakab walba ama in sheegna lan yoha kagabad ama walda deersiyo la siin aruuriyahay. Nagaw Ilaahay ku obsada, la shaqeeya hay'adoo amniga, wal siin jeeli dadkaa ku dhalateen, dalkaa ku dhalateen, wal siin baahanya ciidamada la qoraw qorooda 20 jeer ka liin baahanya etiin war dalkuun geeka haani hogaamiyin lahay mustaqbalka isugu.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.